Waxaan rabnaa annagu waxaanu ku tagnay Laascaanood u tagnay oo ra'iisul wasaaraha u aadnay wafti kontonaan ahayn, isimaa nagu jiray, ganacsataa nagu jirtay, wasiirro reer Maakhiraanu ahayn, wax garad baanu ahayn, cid walba waa ku dhammay. Waxaana halkaa u tagnay waxaa weeye oo danaha iyaga uga baxnay waa duruufihii jiray. Khaatumo maalintay Gooja Cadde banaysay baa arrinkani noo muuqday. Sanad iyo bar ma seexan sanad.
Ama dhammaan aan ku tagno ama dhinaan aan ku tagno, dowlad goboleedkaasi wuu dhismayaa. Haddana waxaynu ku jirnaa maabka dowlad goboleedkaynu ku jirnaa. Cid cuqdad isu qabta iyo cid isu ciil qabtaa midna ma jiro. Waxa uun jira waxaa weeye oo keliyata dadkiibaa waxaa loo diiday bal inay tashadaan. Wardadow, bal intaa shirtaan idinku tashada oo taladiinna meel ku mara ayaa la diidan yahay oo la diiday oo laga hor istaagay dadkii inay tashadaan oo shiraan. Arrinta jirta un waa intaa. War aanu tashanno oo annagu marka wixii aanu ku tashanno hanaloo guddoomiyo, hanala ku hogaamiyo ayaa halkaa dadka soo gaarsiisay. Dad aan talo lahaynna dee dhibaata way isaga imanaysaa. Marka arrinta jirtaa intaa weeye. Qurba joogta waxaanu ku tuhmaynaa daacadnimo fiican baanu ku tuhmaynaa, waanu ku kalsoonnahay. Sida laga warramay, anigu garaadkaan wada soconnay dhowr iyo 70-kaa casho ama 80 casho bay ku dhowdhowdahay. Waxaanu joognay caasimadda gobolka Sool iyo caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaan joognay. Waxaana u joognay waxay ahayd dan annaga noola muuqatay in halkaa danteennu iyo danaha yaalla oo aynu qayb ka nahay inaan warkeeda iyo xogteeda aan idiin soo gudbino, taladana dadka iska leh. Garaadku siduu sheegay, meeshaas meelaynu marti ku nahay ma aha, martina ku noqon mayno. Dowladda federaalka abaa wadda. Haddii jadwalkii lasoo saaray oo xilligii la muddeeyey oo 10-ka bisha la yidhi guddi baa la samaynayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ah. Guddigaasaa marka maamulaysa, heer federaal ah baa maamulaysa. Innaga iyo reer Khaatumo, reer Maakhir iyo reer Khaatumana waxaa weeye dadka loo samaynayo shirka loo qabanayo weeye. Ergadeennanu leenahay, siyaasiyiinteennanu leenahay. Hadhowtana waxaa laga wada hadlaya waa dastuurkii ayaa miiska lasoo dhigaya. Caasimadaa laga wada hadlayaa, madaxweynaha laga wada hadlayaa, calankaa laga wada hadlayaa, waxaa laga wada hadlayaa, maxaanku idhaahdaa, xildhibaanada inta awood qaybsigaa laga wada hadlayaa. Hadba wixii cidda inaga tagtaa meeshaas inaga tagta waxay inoo goyso ayay noqonaysaa. Ama dhammaan aan ku tagno ama dhinaan aan ku tagno, dowlad goboleedkaasi wuu dhismayaa. Haddana waxaynu ku jirnaa maabka dowlad goboleedkaynu ku jirnaa. Wasaaradda arrimaha gudaha loo gudbiyey, beesha caalamkana waa lala wadaagay. Maabka dowlad goboleedkaasaynu ku jirnaa, dhaatooyinka federaalka oo dhan baynu ku jirnaa. Haddaa Baran soo dhaatada ka fiirisid Baran, waxaa soo baxaysa dowlad goboleedkaa soo baxaya SSC inaynu ka mid nahay. Marka waxaan rabnaa meesha hawsha taallaa intaas weeye. Dispute area iyagu waa ka baxeen, innagana taladeenna inaynu kaga baxnaa la rabaa. Mashaariicdoodii waa arkayseen, waa loo suuda.
Waxaan rabnaa annagu waxaanu ku tagnay Laascaanood u tagnay oo ra'iisul wasaaraha u aadnay wafti kontonaan ahayn, isimaa nagu jiray, ganacsataa nagu jirtay, wasiirro reer Maakhiraanu ahayn, wax garad baanu ahayn, cid walba waa ku dhammay. Waxaana halkaa u tagnay waxaa weeye oo danaha iyaga uga baxnay waa duruufihii jiray. Khaatumo maalintay Gooja Cadde banaysay baa arrinkani noo muuqday. Sanad iyo bar ma seexan, sanad iyo bar ma seexan, waayo jaaniska nooga bannaan wuxuu ahaa maanta Soomaaliya ayaa la fadhiisanaya. War miiskii baa lagu kaa waxaaga qaado, wixii aad lahayd kaala qaado. Waxaan ka rabaa hadal uu yidhi Ismaaciil Sheekh Saalax, Baran waa board baa barya board. Qurba joogtu wuxuu yidhi caqilku hal yimaadaan wax dhisaan. War waxaa ka horeeya horta waa maamulkii. Qurba joog waa inoo imanayaan. Somaliland iyo Puntland waxaa lagu yimi markii maamulka la dhisay ayaa qurba joogta isku soo aamintay oo maal gashatay. Haddaanan wiilka jirida daydaya, haddaanan boolis kaa qabanayn, maxaa qaban kartaa? Waa maya. Waxaa ugu horeeya waa maamulkii. Maamulkana waxa weeye in loo diyaar garoobo. Been isu sheegi mayno. Annagu waxaan nahay siyaasiyiin, isimana waanu nahay. Maxaa labadana saaray? Waxaana saaray inaynu ummaddayda jahayno oo halka u fiican la geeyo. Sababta ay u kaliftay inaan isi noqdo 2005-tii waa dadka lala meeraysanayo. Waxa ay tahay marka waxa weeye, war waxaa la isu sheegaya waqti inagu simi maayo. Sanad baan idiin sheegaynay, one year baan idiin sheegaynay in Khaatumo iyo Maakhir la isku darayo. Waxa weeye waxay tahay maanta niman yahow, warku wuu cad yahay, warku wuu cad yahay. Maanta Soomaaliya la aadayaa.
Oo waa aragtaa wixii noo soo furmay. Miiskii baynu fadhiisannay, aayaheena iyo danaheena inaan ku dhaqaaqno. Wakhti waa idin siinaynaa, wakhtigaan idin siinaynana in laysu keeno, qurbajoogtuna ay timaado harsan, inaguna inuu diyaargaroobno aayaheena iyo danaheenna. Waad ogtihiin maanta miiska Xamar kaalaya. War ma dembi baan gallay? War miiska Xamar baa Xamar, Soomaaliya Xamar bay fadhidaa. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, nin kalaa imanayo sina noqon karaa. Miiskii maanta kaala wixiina ku qaata. Calaacal waa soo dhammaatay, cabasha way soo dhammaatay. Puntlandna ma nabcin, Soomaaliyana wax nagama gelin. Waxaan rabnaa dadkeenna iyo aayaheena inuu tashano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.